Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamij kale, channelka Aftahan Production, 1da bisha 12aad ee December 2024. Maxaa cusub ee soo kordhay? Dad badan oo Soomaaliyeeda la yaaban mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isbedelayn, ee ku salaysan in Kismaayo la weeraro, ee ku salaysan in Kismaayo xoog lagu qabto, Axmed Madoobe meesha laga tuuro oo uunan sii noqon madaxweyne 5ta sane ee soo socotana. Xasan Sheekh intuu nool yahay iyo intuu madaxtooyada jooga, dagaal kasta uu la galo Axmed siduu usoo afjari lahaa. War maxaa loo socdaa? Maxay tahay sababta uu Xasan targetkiisa koowaad, kan labaad, kan saddexaad ay u tahay inuu Kismaayo xoog ku galo? Ma la isweydiiyey? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed faahfaahin in halkaa aan ka siiyo go-aankan Xasan aan isbedelayn, wax badan inaad ka ogaataan. Qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa laba plan ayaa meel u yaalla, waxayna ku shaqaysanayaan rag u daacada oo maamuladaasi kasoo jeeda. Planka koowaad waa arrinta Jubbaland, hadday dhicisowdo iyo haddii lagu guulaysto. Planka labaadna waa Puntland oo loo diyaariyey shax diyaargarowgeeda hadda loo baahan yahay in laga sii hortago. Qaabka loo wajihi doono Puntland iyo qaabka hadda loo wajahay Kismaayo waa same, waxba kama duwana. Meel kastaba meeshay ka jilicsan tahay ayuu Xasan Sheekh target garaynayaa. Duulaankan Jubbaland iyo Puntland ku eg, meel kale aan ku wajahnayn, sidee looga hortegi karaa? Sideebaa looga hortegi karaa? Dadka deegaanka ma baraarugsan yihiin? Siyaasiyiinta kasoo jeeda, waxgaradka, dhalinyarada, shacabka hadda maxay samayn karaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ciidanka Raaskamboni la geeyey ee aan la gey karin Balcad maxay tahay? Degmada Balcad 30 kilomitr ee Muqdisho u jirtaa. Magaalada Muqdisho 30ku waa fog tahaye, meel la yidhaahdo Basra oo ka dhow degmada Balcad oo ku taalla duleedka xaafadda ugu dambaysa magaalada Muqdisho ee la yidhahdo Suuqa Xoolaha, Shabaab ayaa jooga. Sideebaa ciidan Raaskamboni loo gey karaa iyadoo argagixisadu ay joogto Muqdisho duleedkeeda? Barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu tuso Xasan inuusan dowladnimo raadinayn, uu dad gaara weerar ku yahay. Maxkamad baa qoraal soo qorto, waxay tiri Axmed Madoobe la soo qabto. Maxkamad aan Jowhar qof ka soo qaban karin, horta Soomaaliya Kismaayo dad ma ka soo qaban kartaa? Dowlad aan kala qaban karin qabiil ku dagaalamaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, xal ma u keeni kartaa Jubbaland? Soomaalidu inta badan ma xasuus badna, wixii maanta jira keliya la jaan qaadayaan, wixii shalay dhacay maba ogaba. Soomaalida isma weydiiyaan awoodda maanta aad arkayso oo ay dowladdu isbiday, oo Xamsana uu ku bootaynayo, Xasan Sheekhna uu ku goodinayo. Walaalayaalow, awooddaas aad u malaysaan mid hirgelaysa ayaan rabaa inaan dhinaca kale wax kaa tuso. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijka oo faahfaahsan kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waa meesha runta la isugu sheego, waa meesha xaqiiqda la isugu iftiimiyo, waa meesha aan cidna loogu aaba yeelin. Qabiilkuu doono qofka ha ka soo jeedo, halkan runta la isugu sheegaa. Soo dhawaada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an, meesha dowladda kama jirtee, labada nin dee Xamse iyo Xasan Sheekh. Anigu ma dhihi karo magaca dowladeed, magaca dowladeed dee dastuur, nidaam, kala dambayn, Soomaalinimo waa lagu tiiriyaa, laakiin baashu hadday xadka ka gudubto waa koox. Kooxdan marka qorshahooda muxuu yahay? Waxaa meel u yaalla inay iska horwareejiyaan labada maamul ee ay u arkaan siyaasadooda inay halis ku yihiin. Xasan Sheekh qorshihiisa siyaasadeed Axmed Madoobe iyo Dani ayaa halis ku ah. Waa qorshaha siyaasadda Xasan Sheekh. Kuma dhihin qorshaha siyaasadda Soomaaliya, kuma dhihin. Hadday Soomaaliya noqoto way naga wada dhexaysaa, laakiin qorshe Xasan Sheekh maxaa naga galay? Qorshe Xasan Sheekh annaga maxaa naga galay? Waxbana. Qorshe uu qof wato annaga waxba nagama gelin, laakiin annaga qorshaha siyaasadda Soomaaliya hadday tahay waxbaa naga galay. Halkaa fiiri marka, Madaxweyne Xasan Sheekh kursigan inuu ka dego ma rabiyo, madaxweynenimadaba inuu ka dego ma rabiyo. Hadduu doorasho qabanayo, miduu asaga isku cabiray, uu asaga isku cabiray, isku tootoosiyey ayuu rabaa. Hadduu helo miduu isku cabiray, waa dhigaa doorasho. Hadduu waayana, kursigan waa sii joogaya. Meel qoorqoora ka taagan, ba'na maaha, ta'na maaha.
Galmudug siduu doono ka yeeli karaa, hadduu doono inta Qoorqoor bedelo Mahad Salaad geysan karaa. Hirshabeelle gacantiisay ku jirtaa, Cali Guudlaawe waa jooga, hadduu doono intuu ka tuuro ayuu nin Xawaadlaa ku tuuri karaa. Waxba lama aha labadan maamul, ba'na lama ah, ta'na lama aha. Maamulka saddexaad Lafta Gareena la yidhaahdaa. Digil Mirifle cabsiyaa kow ka siinaysa, waa cabsanayaan. Waa dad haddii cagaha dhulka loogu dhufto oo u dhamaato waa isdhiibayaan. Digil Mirifle xitaa 3 maalmood dagaal ma wadi karaan. Waa dad ma garanayo, ma caadaqaataha ku badan, ma cabsi kalay u dhasheen. Reerkaasna isagu lur iyo qabowba kuma hayaan. Markuu doono eeraborada iyo xarumaha dowladda ku bahdilaa. Digil Mirifle eeraboorka Muqdisho maanta xildhibaanadoodii lagu bahdilaa. Marka reerkaas dee culays badan kuma hayaan. Reerka nafta u keenay waa wiilashan Kablalax waay. Kab iyo lax dhuuntay u galeen Xasan Sheekh. Subxaanaka yaa cadiim. Meel kastaba culays. Siciidaniya meel gantaal ka soo ridaya, Axmed Madoobaa jiib kusoo jawaabaya. Marka odaga madaafiicda Kismaayo iyo Garawa uga soo dhacaysa ma usii dulqaadan karo. Yuu u dan leeyahay marka? Axmed iyo Dani ma aha, indhaha iyo aqliga Daarooda u dan leeyahay inuu gantaal ku dhufto hal mar, Daarood oo dhanba dhulka dhigo. Laakiin hadda Daarood ma baraarugsana. Mareexaan Gado jooga waxaad arkaysaa nacayb u qabo Ogaadeen. Waxaad arkaysaa Warsangeli Sanaag jooga oo Majeerteen ciil u qaba. Waxaad arkaysaa Dhulbahante Laascaanood jooga oo Majeerteen aan la tusi karin. Majeerteen la tusay Sanaag iyo Laascaanood la leeyahay hayoy, oo waxaad arkaysaa iyagana dhinac isku buusaya. Ama isku duubnaada ama isnacibaada, Daaroodo waa laydiin soo socdaa. Siyaasadda A iyo B iyo C ayaa laydinkula dagaalamayaa. Xasan waxaa ka go-an, sida aad barnaamijkan kii ka horreeya aad ku daawateen, inuusan aqbalin awood dambe oo siyaasadda Soomaaliya la hagayo, la jihaynayo oo Daarood loo hoostegayo. Ninkaan aqligiisaa waxay geli la'dahay dastuurka lagu dhaqmayaba Daaroodaa soo sameeyey, intaasuu u dulqaada leeyahay. Waa ka go-an tahay marka inuu Kismaayo aado, way ka go-an tahay inuu Kismaayo nafta ag dhigo. Wuxuu aaminsan yahay marka hadduu Kismaayo ku guulaysto waxaa u diyaarsan baleen kale. Baleenka kale yaa hogaaminaya? Rag Daarood. Warqaddii ma xasuusataan Sanbaloolshe hay-adda nabad sugidda markii la jibiyey? Daatada hay-adda nabad sugidda waxaa laga helay mogta warqad uu qoray Sanbaloolshe. Sanbaloolshe warqadiisa waxaa ku qoran: "Daarood waa qodax kugu taagan iyo mid kaa fujinaysa." Qodax adiga kugu taagan iyo mid kaa soo bixinaysa Daaroodku ka kooban yihiin. Qodax kugu taagan waa midda hadda horumarka u diidan Damujidiid. Qofka kaa fujinayana waa caadaqaate labadaa dhinac ka soo jeeda. Xasan Sheekh wuxuu haystaa Ogaadeen nin la yidhaahdo Khaalid oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahaan jiray, haddana uu Xasan Sheekh ka dhigtay taliyaha ciidanka lugta, iyo ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ka haystaa Ogaadeen. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo hadduu Alla ku idmaayo Asadiyaanana Majeerteenu ka haystaa. Haddii Kismaayo uu hirgasho, waxaa la fasaxayaa plan B, Asadiyaano iyo Cali Xoosh. Hal mar ayaad maqli doontaan diyaarado ciidan wada oo dowladda ka tirsanaa Boosaaso ka degay. Iga qora, iga qora. Kadibna waxaad maqli doontaan doomihii ayaa la fasaxay oo waxa ay ku sii socdaan xeebaha Puntland. Hal maraad arkay doontaan xeebihii Puntland oo doomankii ay yimideen. Yaa hogaaminaya? Majeerteen. Sida ay hadda Kismaayo in la galo oo la weeraro ay Ogaadeen u hogaaminayaan, Mareexaan ay diyaar yihiin. Marka walaalayaalow, kelmaddii Sanbaloolshe maxay ahayd? "Daarood waa qodax kugu taagan iyo mid kaa bixinaysa." Wuxuu kaloo weliba warqadiisii ku sheegay Sanbaloolshe, waagii aan Siyaad Barre la dagaalaynay, hadduusan Daarood nala jiri lahayn, meel aan Maxamed Siyaad Barre ka weerarno ma heli lahayn. Marka Daarood aan ugu caawiyey inaynu Maxamed Siyaad Barre la dagaalno. Daarood marka waxaa focod ka reebaya caadaqaate iimaan lahayn, fakarkiisu uu ku egyahay: war maanta maxaan cunaa, maxaan ku quracdaa, maxaan ku qadayaa, maxaan ku casheeyaa? Hadda marka waddaa idiin furan. Ogaadeen dagaalka uu hadda ku bilaabay qolooyinka iyaga kasoo horjeeda ee Jigjiga ninkii lagu feeray, waa in Majeerteen iyo Mareexaan ay bilaabaan, hal dhinac laga soo wada jeesto.
Laakiin gunno yaroo lagu siiyo maanta haddaad qaadato ood iska dhigto inuu Xasan ku jecel yahay, Xasan kaama jecla. Siciidan iyo Axmed Madoobe waa u wada siman tihiin, aragtidiina ha fogaato. Damaca qorshaha madaxtooyada iyo xaaladaha taaganna insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa jadwalkayga maanta, 1da bisha 12aad 2024. Ma ballami karno haddii channelka Aftahan Production subscribe kuu saarnayn, calaamada gambaleelka aadan furan, maxaa yeelay meel kalood iga daawo karaysa malaha. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.